Faaduma Cali waxaa dhalay siyaasiga Somaliland Faysal Cali Waraabe. Gabadhan waxay baraha bulshada soo dhigtay, baraheeda bulshada iyadaa soo dhigtay, kusoo publish garaysay. Waxa ay ku sheegtay DNA test ay iska qaaday, dhiigga hidasidaha ama asalkeeda meeshay ka timid. Waxa uu isu qornaa sida tan: ethnicity version 2.5, ethnicity-ga asalka qofka versionka 2.5. Waxay tiri 50% gabadhan waxa ay uu u sheegay DNA-ga 50% inay Soomaali ka tahay, 56%, 50% aad isku soo duuduub inay Soomaali ka tahay, 41% inay ka tahay Ethiopian iyo Eritrean, 41%. East Africada kale ee iskugu jira Kenya iyo Tanzania waxay leedahay 3.5% percentage ayay ka tahay. Masar waxay sheegtay 4.3% inay ka tahay u sheegtay warbixinta. Macnaheedu waxay tahay 50% waa Soomaali, 41% waa Ethiopian iyo Eritrean, inta kale waa Tanzania iyo Kenyati 3.5%, 4% iyo 4 percentage, afar saddex dhibic afar saddex dhibic waa Masaari. Laakiin intaas waxaa ka xiisa badan ama la yaab leh oo ay gabadhan qoraysaa oo ay leedahay 50% markay Soomaali noqotay, Soomaalida waxay ugu yeertay Soomaalida dhanba tolka dhibka badan ay ugu yeertay, tolkayga dhibka badan, ummad dhib badan oo meel loo raaca aan lahayn waa siday ku sharaxday ayaan 50% ka soo jeedaa bay tiri. 41.6% waxay ku tiri laandheeraha Afrika. Ethiopia, Eritrea waxay ugu yeertay inay yihiin laandheerayaasha Afrika. Dabcan iyada waxaa laga yaabaa Soomaali inay caaysa inaysan uga dan lahayn, laakiin ay uga wado Itoobiyaanka dantooday garteen, dhulkooda ma burburin, isma dhibaatayn. Kuwaana iyagaa isku mashquulsan Soomaalida ah, meel kasta iyagaa isku haysta, iyagaa cadow isku ah. Dabcan waa sidaa aniga aan u fahmo. Ma in sidaa qof wax u qoro Soomaali ah, ma heer la gaarsii, ma dhibaato dhacdaa? Dabcan siyaasiyiinta qaybka ah iyo dadka bulshada ciday soo dooranayaan. Laandheerayaasha East Africa bay ku sheegtay Eritrea iyo Ethiopia. Waxay ku sheegtay Kenya iyo Tanzania oo ay sheegtay 3.5% inay ka tahay reerka sumcadda wanaagsan ay ugu yeertay, inay sumcad leeyihiin Tanzania iyo Kenya. Ma aqaama sumcadda waxay ka wado. Masar waxay ku sheegtay inay yihiin meel ay iga soo gashay ma aqaan bay tiri, Nefertiti dadkeeda wax ii galeen bay dhahday. Haddaba meeshan waxaa laga garanaa Soomaaliga, qofka Soomaaliga qabiil bilaashaa la iskugu haystaa. Waxaa laga yaabaa hadda laba qof oo isku qabiila inay DNA-gooda kala duwanaadaan, mid Hargeysa ku nool iyo mid Boosaaso ku nool inay isku DNA noqdaan, laba Hargeysa ku noolna isku DNA noqon waayaan mid.
Okay, horta qoraalkaas sida la sheegay waxaa soo qortay gabar u dhalay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe gabadhiis waxay tiri 50% Soomaali ayaan ka ahay, dadka dhibka badnaa. Horta Soomaalida waa dad wanaagsan, Ilaahay baa wanaajiyey, dad aada u qiimo badan oo wanaagsan waaye. Laakiin su-aasha meesha jirto waxaa waaye uu nin ka wareegsaday. Faysal Cali Waraabe waa nin siyaasi ah. Waxaan u malaynayaa qaarkiin inaad daawataan ninkaas siduu u hadlayo. Asigii Faysal Cali Waraabaha ahaa ee odayga ahaa ee 8 sano jiray ayaa had iyo jeer hadalkiisa aan wanaagsanin oo hadal wanaagsan aan ka hadlin oo qabyaalad iyo qurun iyo burburka Soomaaliya ka sheekeeyo. Markaas wuxuu dhahaa Soomaaliya kooxaha nabaddiidka argixisada la wareegi. Gabar aabaheed uu sidaa yahay, horta iyadu ma wanaagsanaanayso. Midda kale, horta maxaa la rabaa? Aabbaha markuu wanaagsan yahay waxaa qasba ilmihiis inay wanaagsanaadaan. Waxaa nasiib xumo weyn ah oo aada u xun, wallahi naba idiin sheegaynin, Faysal Cali Waraabe dhowr mar ayuu wuxuu u tartamay kursiga madaxweynenimo ee islamarkaana Somaliland. Qof noocaas ah horta markay noqoto responsibility, mas-uuliyad in la qaado markay noqoto, ninka ragga ah halku ka bilaabaa? Gurigiisa. Qof mas-uuliyad waxyar baan idiin sheegayaa, beenna idiinma sheegaya, xaqiiq dhab baan idiin sheegayaa. Wax micnaha duwan social media ku jirto, xaqiiq dhab ah ayaa idinkala hadlayaa. Nin been sheegay miye, beenta waa xaaraam. Faysal Cali Waraabe wiil isaga u dhalay Oo Daacish ah ayaa Afghanistan lagu dilay. Wiilkiisa oo sargaal ah, Daacish ka tirsan, Afghanistan lagu dilay. Gabadhiisa tan hadda inay taa umalaynayaa mise waa tuka lama garanayay. Gabadh isaga u qabo nin ajaanibaa qabaa oo ilmo ka dhalay. So haddii Faysal Cali Waraabe mas-uuliyad uu qaadi karo, wuxuu qaadi lahaa tii reerkiisa, reerkiisa wanaajisan lahaa. Ilan gabadhan meelaha inay aado oo dhalasho ay ka sheekeysay, DNA ay ka sheekeyso. Waxaana maqlay inta badan dadka Soomaaliya DNA da qof kasta oo DNA iska qaada Soomaaliga galaa maqlay, ma garan kari sababta. Laakiin gabadha inay sidaa u hadasho, Afrikada kale ama wadamada kale inay ammaantaa, Soomaali inay saa dhahdaa, khalad yaa loo fahmin. Ilan duqi dhalay ayaa had iyo jeer may qaataa qabiilada Soomaaliyeed caaya, qabiil ka hadlaa, cid uu daay ma jirto, cid uu daay odayga ma jirto. Qof kasta u arko waxbuu ka sheegaa. Soo marka gabadhiisa waxaa qortay maanta inaan gabadhiisa ka waadano wax faa'iida ah oo weyn oo inoo soo kordhinaysa ma jirto. Ilan gabadha horta yaa dhalay? Dib ha loo eego. Faysal Cali dhalay. Faysal Cali muxuu yahay? Waa ninkii ummadda Soomaaliyeed oo la dulminayo oo qaraxyada arti ka dhacayaan sidaa loo leynayo, intuu meeg soo fadhiisto, intuu microphone qaatay nacaan jiri waa. Soo marka Ilaahay subxaana watacaala waddada saxdaa tuso. Mar kastana saas u tartamaa lamana door. Sababta waxa waay reer Somaliland way ogyihiin inuu isaga kheyr mas-uul yahay, la ogyahay. Hadduu isagoo ficnaan lahaa, wiilkiis Daacish mu aadi lahayn. Hadduu isagoo wanaagsanaan lahaa, gabadhiis nin ajaanib may guursan lahayn. DNA may qaldamay geyn lahayn. Inayn waxaa la fiiriya DNA la fiiriyaa. Gabadha Soomaalida ah in xitaa ajana ha guursato, hadduu muslim ha guursato, ama hadduu qofku muslim yahay ma haysto, wuxuu rabaa ahaado. Laakiin markii xag loo eego, Soomaali baa nahay, dhaqan baa leenahay. Gabadha inay dhaqankeeda ka tagto, nin ajaanib guursato, DNA in micnaha halka u aado oo tarankeeda gabadhaas micnaha uu ka qaldamo, yaa sabab eh? Ma wax wanaagsan ba? Ma wanaagsana. Yaa la rab inuu ka qabto? Yaa la rab inuu tarbiye? Aabaheed Faysal Cali Waraabe. Soo marka nin saas waa horta isaga kheyr mas-uul ah. Isagu maan dii la arka Faysal Cali, asaga haddii la baro asal ahaantiisa, asagaa Ethiopian gelibo. Ilan meed meel yaalo, qarax dhacay oo musiibo dhacday buu maalintaa saa u dhacday meeg qaadan jiray, intuu microphone qaato u dhihi jiray waxaan saas waay ha isleeyaan oo sidan waay u dhihi jiray, si ka sarcastic oo aan wanaagsan u hadli jiray. Soo marka maanta ha ka xaawiyo. Intaasaa muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ku kulmayna, saaxiib yaal, adigoo Masreeya ah waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.